Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana, muuqaalkan kusoo dhawaada wuxuu noqon doonaa qeybta hore minaan ku falanqeyn doono ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba Espanyol, derby Catalonia, kulankii xiisaha badnaa ee barbaraha 2 gool iyo 2 gool lagu kala tegay, ciyaar ay guuldaraystay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse uu diiday ninkii Luuk de Jong ahaa, kaasoo dhibic isagu qaali ah usoo celiya si baaqi ay ugu sii ahaato afarta ugu sarreysa, islamarkaana kooxda Atletico ay uga sara maraan. Dabcan wax badan baa ka dhacay, qaybta dambena suuqa baan kusoo koobi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, ha mogaani barteena Facebook. Sidoo kale muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa. Aanu ku bilownay ninkii ahaa Xavi Hernandez. Xidiga buu chance siiyey, laakiin xidigo kale isagu kaydka buu dhigay. Marka la eego natiijada, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka dhigan tahay in ay ka badbaaday guuldarro 23 kulan ay unbeaten ay ahayn kooxda kubadda cagta Espanyol guuldarro inay kala kulmaan, bal garoonkooda gudihiisa waxaa leeyahay mar kale ay ka badbaadayaan daqiiqadii ugu dambeysay, waqti la wada aaminay in markaa laga adkanayo, habeen xidigihii khibradda lahaa ee ku nasan lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu dhabarkay ka toogteen, ha noqdo Pique, ha noqdo Busquets, ha noqdo De Jong, ha noqdo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaaray. Intooda badan waxay ahaayeen kuwa aada u liitay marka la eego. Nadiga kubadda cagta Espanyol 4-4-1-4-1 ayay kusoo gashay, 4-3-3 toos bay wajahayeen. Sergiño Dest booska Alves buu isagu ciyaarayay, isla markaana wuxuu ka sameeyey garoon gudihiisa ma aysan jirin. Sidoo kale ninkii Araujo, Pique darkiisan Alba lagu daray, ninkii markaasi Busquets ahaa, Pedri iyo weliba De Jong, Adama Traore oo isagu dadaalay, isla markaana door weyn ku lahaa marka la eego goolkii isagu markaa dee Gavi uu dhaliyay xitaa marka la eego, laakiin laga diiday. Sidoo kale qeybtii hore jaanisyadii isagu abuuray la garanayay, laakiin goolkii ugu dambeeyay xitaa badbaadintii isaga lahaa. Waxaasoo dhan waa uu dadaalay. Barcelona guuldarro ayay ka badbaaday unbaan dhihi karaynaa. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad arki karaysaa juhdi adag inay bixisay marka la eego qeybtii hore markay timaado difaaca. Dabcan hal qalad ay galeen ayaa lagu ciqaabay, taasoo keentay gebi ahaanba inay fasahaadiso qeybtii dambe iyo kulankoo dhan marka la eego. Fiiri, marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore difaaciyan aad bay u fiicnayd. Sidoo kale waxay isku dayeen in ay ka rabitaan badnaadaan kooxda kubadda cagta ee Espanyol, waana waxaad aragteen inay isku dayeen fursado dhowr ay abuureen, jaanise ay heleen, isla markaa natiijada maslaxadooda ay ka dhigi kari lahayn. Wixii ugu fiicnaa ay sameyn waxay ahayd in naadiga kubadda cagta Barcelona qeybta ugu horeysaba bilowgii 2 daqiiq markay socotay gool kuwaad ay dhaliyaan. Laad uu Alba soo qaaday ayaad aragteen xidiga Pedri isagu dhaliya. Goolkaasi wuxuu keenay in scenario kale aanu galno, macnaha goolka waqti hore yimaada midda koowaad kooxda wuxuu siinayaa nafis iyo weliba in markaasi dhibaato badan ay la kulmay in kooxda markaa gool kale yiraahdiso. Laakiin nadiga kubadda cagta Espanyol waxay sugi lahayd mar walba gooshada ay ku sugi lahayd kooxda Barcelona si iyadu markaa gool aysan u qaabilin, laakiin markan iyada ayaa gool laga dhaliyay. Si scenariogu isku bedelo marka iyagu ay soo baxdo, ay weerartanto, si iyagu kooxda kubadda cagta Barcelona lafsadoodu marka ay ugu dhibaatoodaan kubadda. Sida scenarioga kooxda kubadda cagta Espanyol waxa uu markaa khatar ku noqday ama markaa mashaakil ku abuuray Barcelona, sababtoo ah Barcelona nafiskii kubadda ay ku dhisaysay iyo weliba xitaa inay goosha kooxda kubadda cagta ee Espanyol ay ku ciyaarto ma jirin, sababtoo ah Gabalan bay galeen kooxda kubadda cagta Espanyol iyagoo cadaadis iyo saaraya, isla markaana doonaya kubadda inay qaataan, iskuna dayay in sida ugu wanaagsan iyagu ay sameeyaan. Barcelona qaybtii hore dhanba hal khatar bay la kulantay, ama imtixaanka ugu weyn oo uu la kulmay ninkii istaagana waxaan dhihi karaynaa kubaddii laga dhaliy afka hore ee goosha. Dabcan marka la eego kubaddaas inay dhalato, marka waxaa lagu leeyahay 2% ayaa laga qabay, laakiin haddana way dhalatay. Qaladka yaa xamilaya? Dabcan xidiga Busquets, sababtoo ah marka xidig kubadda halkaa loogu soo baasiyo, waa kuma xidigii burburyaha ee kubaddaasi markaa cadaadin lahaa? Waa kuma xidigii u dhawaana laacibka qadka dhexe doorkaasi qaban lahaa? Waxay ahayd markaasi mushkilad kale oo Busquets mas-uuliyadda si toos u xamilaya. Barcelona waxay heshay qaybtii hore fursado dhowra, khatare ayay abuurtay. Dabcan marka la eego waxyaabo badan oo positive ayay samaysay marka la eego, laakiin mushkilad ayaa jirta in weeryahanadoodu ay degdegayeen, in janiska xidig uu helo uusan markaasi baaska uu leeyahay uusan baasayn, ama xitaa uu ka degdegayo shuudka, ama xitaa markaas waxyaabo badan oo looga baahna isagu uu sameynayn, taasoo keentay marka inaanu aragno nadiga kubadda cagta Barcelona fursado dhowra samaysay. Ninkii markaasi Adama Traore oo kubad gool ayaa ku shuuday, laakiin Diego Lopez oo isagu si qurux badan uga badbaadiyey. Mar kale ayaa darkiisa isagu banaanka inay ka martay. Alba oo isagu qaybtii dambe doortay in Catalonia naadigan marna aan laga adkaan karin, sababtoo ah in dhibcaha loo hadiyay oo kale, maxaa yeelay gool haddii uu si kale ugu taaban lahaa waxay ahayd markaas isagu inuu dhalin lahaa, laakiin wuxuu ka fekeray nafsadiisa marka la eego. Dabcan xidigaha qaar waxaad arkaysaa in markaa nafsadiisa iyo weliba kooxda uu ka horumarinayo, isla markaana uu badbaadinayo, laakiin ninkan dhaawac soo gaaraya ayuu ka cararaya si kubaddu markaa goosha ugu taaban kari lahaa, isla markaana waa dhalin lahaa.
laakiin wuu ku dhaawacmi lahaa, taasoo keenta marka khatarta in wiilkan isagu uu ka cararo si isagu marka u badbaadana wuxuu doortay in kooxda ay dhibaatooto, sida kelmaddu macno u leedahay. Intaa waxay ka dambeeyeen adiga kubadda cagta Barcelona qaybtii hore gool baa laga dhaliyay, taasoo keenta markaasi khatarteedu inay noqoto gool iyo gool. Waqti adag baana markaasi iyadu lagu kala tegay qaybta hore, macnaha waqtiga laga dhaliyay 40 daqiiqo, waqti loo diyaar garoobayo dabcan in la aado qolka labiska. Sergio Sardar ayaa dhaliyay dabcan goolkaasi cajiibka markii uu dhaliyay Raul Thomas baa dhaliyay, markii dambena Thomas baa dhaliyay, kan kale baa caawiyey. Taariikhiya markii ugu horreysay bay noqonaysaa muddo dheer kadib. Fiiri, nadiga kubadda cagta Barcelona wiilashan goolasha ka dhaliyay Kasoko, waxaa hadlay Sergio Sardar qaybtii markaa ciyaarta soo gabagabowda kadib. Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay naga xaday dhibic, fursad baanu helnay, weliba xitaa waxaanu awoodnay buu yidhi in aanu anagu markaa guulaysano, laakiin nasiib dar waan ka xunahay. Macnaha wuxuu kutusinayaa in Barcelona laga fiicnaa marka la eego qaybtii dambe, mashaakilo ay la kulmeen. Dabcan Barcelona marka goolka labaad laga dhaliyay qaybtii dambe, ja ciyaarta kulanka way ka baxday, frustration bay noqotay kooxdu. Waxaad arkaysaa in markay isku dayaan inay xidiguhu qaladaad galaan, in mashaakilo ay la kulmaan, in markaa dhibaatooyin ay wajahaan, taasoo gebi ahaanba kulan ka saarta. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe wuxuu noqday mid aada u liita. Busquets wuxuu ahaa mid markaasi aan fiicnayn qaybtii dambe. Sidoo kale Pique oo isagu mas-uuliyad si toos u qaaday Raul de Thomas goolkiisi, sababtoo ah isaga iyo Eric Garcia joogitaanka Araujo wuxuu ahaa kooxdu anfac, markaa faa'iido buu u ahaa, laakiin soo gelinta ninka markaasi Eric Garcia dhibaato weyn bay ku ahayd Blaugrana. Laadka uu laga soo qaaday waxay ahayd mid lagu jibiyey iyagu. Dabcan qalad mas-uuliyad toos uu xamilayo Pique, Eric Garcia haday ka dhisa xidiga markaa Dest laa walaa isagu waad garanaysaayo waa iska dhibaataysay waqtiyadii ugu dambeeyay. Nadiga kubadda cagta Barcelona goolkaasi kadib gebi ahaanba waxay ka baxeen kulanku, isku daya bay sameeyeen, bedelo baa la keenay Barcelona. Ani Xavi waxaa weydiinaya, haddiiba aad adeegsanaysid laadadka markaasi garbaha karoosyada, imise cross bay Barcelona samaysay mataqaanaa? Barcelona maanta marka la eego kulanka, karoosyadii iyagu ay sameeyeen, waxay sameeyeen 33 cross bay iyagu sameeyeen, 10 ka mida way ku guuleysteen. Laakiin 33 cross haddaad sameynaysid, maxaad u keeni weysay ninkii ahaa Luuk de Jong? Sida qaybtii dambe 2-3 daqiiqa baa dhinayd, way mid crosskii ugu horreeyay waa soo galay, mid buu isagoo lumiyey, mid kale waa dhaliyey, taasoo ku tusinaysa markaasi wiilkan haddaaba doonaysa haddii crosskaas dee samey ken. Adama Traore wuxuu ahaa mid cajiibaysa markan waa uu dadaalay marka la eego qaybtii hore. Barcelona sidoo kale madax bay dhaliyeen maanta, kooxda ugu madaxa badan waan ka hadlaynaa kulamadii xiriirka ayaad arkaysaa iyagu inuu dhalinayaan kulan kastaba madax. Marka la eego dhanka waa positive, waa wax wanaagsan, laakiin haddana xidigihii hore ee kooxda joogay ayaa markaasi dhibaateynaya. Waxaa lagu Barcelona waa kooxda ugu badan ee madaxa dhalisay marka la eego, 10 kubadood ayay dhalinayaan, waana marka la eego tiradii ugu fiicneed baa lagu leeyahay tan iyo sanadkii 2016-kii. 10 bay dhaliyeen waqtigaa 38 kulan ciyaar, haddana 20 iyo dhowr bay marayaan, waxay siimanayaan waad ogtaa. Marka Barcelona almost waxay ahayd mid dadaashay, mid ay fiicneed qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe mashaakil ay la kulmeen. Xasaanka waxaa la dhihi karayaa iyaga waxaa u sababaha Pique isagu doortay. Pique wuxuu ahaa ugu yaraan inuusan ciyaarinba kulamada marka la eego, maxaa yeelay qaladaad biljumla kubaddii lasoo qado darkaysa. Intaa waxay ka dambe gebi ahaanba kulanku waa ka baxay, xidigoo dhanba frustration bay noqdeen, kooxdoo dhan waxay noqotay mid marka dhibaatooyin kala duwan la kulmaysa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhibici markaasi ay iyadoo heshay, weliba xitaa Espanyol waxay leedahay waa nala ka xoog, annagu waxaan u qalanay intaa ka badan. Dabcan goosgooskii wararkii suuqa 1 iyo 2 haddaan kan idhaahno, Liverpool waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Roma inay u tagto isla markaana ay kasoo qaadato wiilkii Zaniolo ahaa. Sidoo kale Reguilon wuxuu doonayaa nadiga kubadda cagta Madrid baa leeyahay. Madrid se waxay labsadeedu danaynaysaa wiilka inay soo ceshto, laakiin 43 milyan bay dalbanaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham, maadaama qodob sidaas uu ku jiray, macnaha 43 milyan oo pound, 58 milyan ilaa 50 iyo dhowr markaasi euro ayaa la tilmaamaya. Azpilicueta aad buu ugu dhaweeya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana qarka buu u saaraya kooxda Blaugrana inuu ku biira baa leeyahay. Tielemans shan markaasi kooxood oo Newcastle, Arsenal, West Ham, Man United iyo Chelsea ayuu u dhexeynaya, mid un ayuuna dooran doonaa, aakhirkii safkeeda uu ka mid noqon doonaa. Chelsea waxaa leeyahay Barca bay kula tartamaysaa De Ligt, isla markaana safkooda ayay doonayaan inay keenaan wiilka. Sidoo kale Man City waxay ku dhawaanaysaa wiilkii Haaland ahaa, aad baana markaa loogu sheegay kooxdaasi. Declan Rice Manchester United baa la saadaalinaya safkeeda inuu ku biiray, isla markaana aad baa loo leeyahay. Marquinhos wuxuu yidhi anigoo halkan waxaan iska daldalanaya dollarkayga, ani meelna uma socdo, PSG baan doonayaa. Nadiga kubadda cagta United madaxdeeda waxay doorteen ninkii Ten Hag, laakiin laacibiinta waxay doonayaan ninkii markaasi ahaa Pochettino. Napoli waxay doonaysaa Depay inay Barca ka soo qaadato, Højbjergna Roma ayaa suuragala safkeeda inuu aado, isla markaana warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagteeda. Marka Barcelona caawi dadaashay, waxyaaba badan way samaysay oo lagu ammaanayo, laakiin haddana mashaakilo biljumla ayaa kulamadii ugu dambeeyey kooxdu ay la dhibaatoonaysa, ha noqoto difaaciyan, ha noqoto weerar. Marka la eego qaybtii hore difaaciyan way fiicneen ilaa iyo goolka laga dhaliyey, laakiin qaybtii dambe qaladaad bay gashay kooxdu.